Nala doonaysaan ina banka Qool Caday maalin walba adhigu saa ugu madhaan ay ugu dhintaan abaaraha. War miyaydan caqli lahayn? War miyaydan fikirayn? War miyaydan u tudhayn? War waxaan leeyahay deegaanka dadka degan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war nimaan kuu tudhayn iyuu kuu talin. Ciidagalow, run baan idiin sheegayaaye, bal waxaa deegaankeenna horumarka u diiday. War waxaynu sugaynay deegaankaa inaynu horumarino. War waxaynu u dagaalamaynay dowladnimo deegaankaa horumarisa. Yaa laydinka dilaalin. Buulhunguri baa laga samaysanayaa. Nin Hargeysa u hoyda ayaa doonaya inuu bartaa ka taliyo. Ma dhici karto, mana dhacaysa, mana dhici doonto. Dalka dowlad baa loo doortay, dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa loo daba fadhiisanaya. Dee ninka dowladda ka dheerina dowladda ha ka dulboodo iyagay sarkiye. War meelaha qaar baan waxba laga dayin. War ninkii tale la weydiiyey oo toobadda ha seegin. Annagu waxaanu leenahay dadka ka soo horjeeda ee horumarka xoolaha iyaga ka soo horjeeda, ee horumarka deegaanka iyaga ka soo horjeeda, ee danta dadka iyaga ka soo horjeeda, falaysa minna. Bal neefkaa eega, ma waxaad nala doonaysaan ina banka Qool Caday maalin walba adhigu saa ugu madhaan ay ugu dhintaan abaaraha? War miyaydan caqli lahayn? War miyaydan fikirayn? War miyaydan u tudhayn? War waxaan leeyahay deegaanka dadka degan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war nimaan kuu tudhayn yuu kuu talin. Adhigiinna waa kaa. Nimaan kuu tudhaynin yuu kuu talin. Deegaanka horumarkiisa cidna loo daba fadhiisan maayo. Waxaan leeyahay deegaanka ayaan la hadlayaa. Bankaa Qool Caday waxaad mooddaa Jamaal Carafa, waxaad mooddaa bankii yowmal qiyaamaha la soo saarayay. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay deegaanka, waxaan leeyahay war bankaas imika sidaasuu yahay, waxaad mooddaa Jamaal Carafa. Banka sidaa u eeg ee 30-ka sane ee Somaliland jirtay uu ahaa aad moodid inuu yahay yowmalqiyaamii. Haddii maanta dadka deegaanka mashruuc indhaha u roon oo deegaanka u roon oo dalka u roon la keenay, dadka hor istaagaya horta habeen may jirin. Bankaasi sida aniga lai sheegay 10 kilomitir ayaa la xidhayaa. Faa'iidada uu bankaasi leeyahay waxaa la yidhi sixin wuxu sheeg sixir sixir ka daran. War dadka deegaankee halkaa jooga, meeshaa geed la hadhsado na aan lahayn, meel loo miciisado aan lahayn, dadka wax ka dhex dayayaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda midna wanaag uma ag yaallo. War waxa ka dayina. Waxaan leenahay mashruuca la keenay ee loo keenay bankaa waa la xidhayaa, 10-kaa kilomitir baa la xidhayaa. Haddii aynu sheegno anfaca uu deegaanka u leeyahay, waxa weeyaan ka Aroori baa la xidhay, cidimay ku wada hadlin. Bal waxa innaga horumarka duriga inagu qaadsiiyey maxay tahay? Ciidagalow, run baan idiin sheegayaaye, bal waxaa deegaankeenna horumarka u diiday. War waxaynu sugaynay deegaankaa inaynu horumarino. War waxaynu u dagaalamaynay dowladnimo deegaankaa horumarisa. War waxaynu leenahay ciidagalow, bal bankaa imika Qool Caday ee sidaasa, banka Aroori waxaa la sheegay markii la xidhay abaarihii dhacay 100 iyo milyan iyo 500 oo xoolaa ayaa lagu xareeyey. 10-kaa kilomitir ee la samaynayana hareerahana biyaa laga dhigayaa, dhinacanna biyaa laga dhigayaa. Markay abaari timaadana waa lagu sii daynayaa xoolaha, xoolahaa lagu daweynayaa. Halkaa waxaa ka iman doona deegaanka dadka degan ayaa intifaacsan doona mashaariicda bartaa ka soo bixi doonta, shaqaalaa laga heli doonaa, wax badan baa laga muxuu ahaye xoolaheenna bilaa dawada ah ee meel la istaaga aan lahayn, bankaa meel la istaaga aan lahayn. War bankani ummadda wuxuu ka dhexeeyaa ummadda oo dhan. Dowladdaa leh, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, waa dan guud. Mid baan anigu leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, mashruucaas cidna looma daba fadhiisanayo, cidna laga mashruuca cidna baad laga siin maayo. Afarta weligeedba afar way jirtaa, waxa la dilaal iyo milaal waa Carabta daynkood.
Weligeedba way jiraan dad horumarka ku duriyaa. Waxaanu leenahay dadka halkaa degan ee ay saamayso, ee ay saamayn ku yeelato, madaxweynuhu guddi haw saaro, si wanaagsan hawla hadlaan, dadka ha la qanciyo. Qabqablahana madaxweyne waxaa ku leeyahay baki gee, baki baki. Maanta horumarka Qool Caday cidna loo daba fadhiisan maayo. Mashruucaasi ma haddii anfaciisa iyo wanaaggiisa ka aroori lasoo tusay iyo dadka la qaaday iyo dadka la geeyeyna, waxaan leeyahay war meelaha qaar baan waxba laga dayin. War ninkii tale la weydiiyey oo toobadda ha seegin. Annagu waxaanu leenahay dadka ka soo horjeeda ee horumarka xoolaha iyaga ka soo horjeeda, ee horumarka deegaanka iyaga ka soo horjeeda, ee danta dadka iyaga ka soo horjeeda, falaysa mina, nagama mid maaha. Nimaan waxba tarayn, Soomaaliduna waxay tiraahdaa nimaan kuu turayn iyuu kuu talin. Dadka halkan degan waxaan leeyahay ee bacadsooraha jooga, ee geeday harsadaan aanu jirin, ee dhibaatadu ku haysato, ee halkaa ku dayacanna, waxaan leeyahay war mashruucaasi xoolihiinna iyo naftiinnaba horumar buu leeyahay. Yaan laydin dhex gelin idinkiiyo dowladda, yaan laydinka dilaalin. Buulhunguri baa laga samaysanayaa. Nin Hargeysa u hoyda ayaa doonaya inuu bartaa ka taliyo. Ma dhici karto, mana dhacaysa, mana dhici doonto. Dalka dowlad baa loo doortay, dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa loo daba fadhiisanaya. Dee ninka dowladda ka dheerina dowladda ha ka dulboodo iyagay sarkiye. Markaa waxaanu leenahay horumarka mashruucaas, mashruuca horumarkiisa waxaanu leenahay dowladdu dadka iyo dalkaba iyadaa u talisa. Waanu ku taageeraynaa Cabdiraxmaan Daacad iyo mashruuca wasaaradda xanaanada xoolaha ee mashruucan wadda. Waan idinku taageeraynaa, waanan idinku berber taaganay. Qabqable meesha buulasha hunguriga laga dhisi jiray, waxaanu leenahay ragga dadka kicinaya ee kicin dadweyne wadana waanu naqaanaa. Dowladda waanu fartaanu ugu fiiqay, dowladduna indha quraanjay leedahay. War hooy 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 hooy, adinkii dowladda ha colloobina. Arigiinna waa kaa, nimaan kuu turaynin yuu kuu talin. Deegaanka horumarkiisa cidna loo daba fadhiisan maayo. Madaxweynahana waxaan aad u hambalyeynaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, 100-kaagii cisho waxaad soo bandhigtay waxaan 5 sano lasoo bandhigin. Waxaad ku ammaanan tahay ciidanka qaranka, waxaad ku ammaanan tahay miisaaniyadda kor u kacday, waxaad ku ammaanan tahay baad internationalina geysay. Intaaba madaxweyne waad ku ammaanan tahay. Waxa kalood ku ammaanan tahay madaxweyne, madaxweyne hore oo jiray aanu weligii samaynin. Madaxweyne ku-xigeenka, dee madaxweyneyaal shaqada, madaxweyneyaal madaxweyne ku-xigeenka shaqada ka fadhiisiya ayaynu arki jirnay. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkaaga waxaad awooddu power sharingkana waan kugu ammaanayaa inaad madaxweynahaaga ku-xigeenkaaga aad barbarkaaga ka eegtay oonad xaggaaga dambe ka eegin. Isna waan hambalyeynayaa. Shaqo waxay noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey. Kuwii horena haddii awood la siin lahaa waxbay qaban lahaayeen, laakiin Cabdiraxmaan baa ku ammaanan. Madaxweyne ku-xigeenkuna aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay shaqada sharafta leh ee karaamada leh ee uu qabtay iyo guulaha uu soo hooyey. Madaxweyne ku-xigeen, waad ku ammaanan tahay, Ilaahayaa ku barakeeyo.